Salatu wasalam ala rasuulillahi wacala alihi wasaxbi alkariim. Ilahi caza wajal waqtiga barakaysan Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Intaa Ilahay ugu dhawaan Allah nooga dhigo. Muslimiinta qurux iyo nuur baa idinka muuqda, Ilahay idin ziyaadiya subxana wa tacaala. Walaal, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi kariimka ah: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaas walaalayaal oo ah aayad runtii mabaadii dhowr oo waaweyn xambaarsan oo noo soo gudbisay. Waxaa ka mid a mabaadi'da cajiibka ah oo ay sheegtay midka ugu horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: dadkiiyo waxaan idinka abuurnay min dakarin wa untha, lab iyo dhadig baa idinka abuurnay, Ilahay subxana wa tacala uu yidhi. Runtii qofna ma umalaynayn maalin maalmaha ka mid qof in la aynu gaari doono oo laga shakisan yahay ama aan la aqoonin mabda'aas wuxuu yahay, lab iyo dhadig inay jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqii cadiimka ah wax abuuray oo insaanka labadaas ka abuuray. Maalin maalmaha ka mid oo saas ay jirto in la gaari doono qofna uma malaynaynin. Waxaa jira aayadaha lamida, waxaa ka mid ah markuu Ilahay subxana wa tacala uu yidhi: wamaa khalaqa adakara waluntha, oo lagu dhaartay Ilahay caza wajal ilahaygii dakarkii labka abuuray. Waxaa la mid a Ilahay markuu subxaana wa tacaala uu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Aayadahaasoo dhan waxay kala saarayaan yaqiintaas bini aadmiga oo dhan uu rumaysan yahay oo ah dadku inuu ka abuuran yahay lab iyo dhadig. Wax ishkaal ku jirana maaha. Bal Ilaahay wuxuu tilmaamay makhluuqa dhan baaba. Aayadda waxaa jirta sheegaysa odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacala uu yihi: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Waxay yidhaahdeen culammada mufasiriinta qaarkood noolaha nool oo dhan baa wuxuu u abuuran yahay lab iyo dhadig u abuuran. Waaba wayba kasii weynta taas sooma. Labadaasna walaalayaal way kala duwan yihiin completely. Waa wax Ilaahay uu kala saaray oo aan laysku khaldi karin. Sida Ilahay subxaana wa tacala uu yidhi: walaysa adakaru kaluntha, labka iyo dhadigu isku mid maaha. Marka la fiirso shakliga baysan isku mid ahayn, yani physical descriptionkooda ama say u abuuran yihiin baysan isku ekayn, waa la kala garan karaa. Runtoodoo dhan baa kala dowrka ay ku leeyihiin nolosha ama roolka ay u kala taagan yihiin baa kala duwan. Mid kastaba Ilahay nolosha qayb rool Ilahay ugu talagalay inuu daboolo baa loogu talagalay. Wax isku khaldana maaha. Haddii qof bini aadana maanta dhiig laga qaado walaalayaal oo la geeyo laboratoryga la geeyo, waa la kala saari karaa dhiiggan inuu rag yahay inuu dumar yahay, wax shaki ku jira maaha. Laakiin bilxaqiiqatan lama kala saari karo inuu cad yahay, inuu qofkaasi madow ahaa, inuu qofkaasi muslim ahaa, inuu christian ahaa, inuu yuhuudi ahaa. Lama kala saari karo midabku lahaa, laakiin waa la kala saari karaa lab iyo dhadig wuxuu yahay. Haddii la helo lafihiisa qofka bini aadmiga oo 1000 sano ka hor, 100 sano ka hor dhintay, lafihii la helo layskuma khaldayo, waa la kala saaraya markuu labka iyo dhadiga markuu yahay. Ilmaha carruurtaa kala saari kara oo wax yar looga sheegay bas, laan Ilaahaygi abuuray baa kala duway, mid walba rool u sameeyey. Maaha in midkood mid kale ka khayr badan yahay ama ka fadli badan yahay ama ka caqli badan yahay ama waxa uu u taagan yahay wax kale ka fiican yihiin. Bal Ilaah baaba aayadda qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay baaba sheegayba qofka ugu qiimaha badan kan ugu taqwada badan inuu yahay. Laakiin waxaan caddaynaynaa labadaas inay kala duwan yihiin, aan la isku khaldi karinin. Maanta waxaynu noola walaalayaal, waxaynu soo gaarnay casri labadaas laga shakisan yahay, shaki aad iyo aad iyo aad u weyn runtii laga shakisan yahay. Adduunka sida lagu wado baynu maanta maraynaa ama ogtiya kala baaqa. Waxa weeye, waxaa dhacday 1932dii nin baa buug qoray, nin philosopher oo reer galbeeda buug qoray. Markaa buuggu wuxuu ku magacaabay, wuxuu magac uga dhigay Brave New World, adduun cusub oo aad iyo aad u dhiiran. Hadda wixii ka dambeeyey waxaan gallay buu yidhi adduun cusub oo kulligii dhiiran buu yidhi. Markaas maaragtay wuxuu ka sheekeeyey waxa gaalada ay ku faanaan oo Renaissancega la yihahdo ama maarata casrigii nahdada iyo nuurinta adduunka la nuuriyey, in la gaaro bini aadan maaragtay faadil ah, in la gaaro nolosha meesha ugu wanaagsan, in la gaaro Platonic cities-ka waxa ama qura aflatoniya, nolol maarata dadaan dembiga gelinin oo xuquuqda bini aadamka horumar ka gaaray oo tacliinta meel sare ka gaaray oo crimeka uu yar yahayo in la gaaro. Waa wixii loo socday. Marka wuxuu ninkaas buuggaa ku sheegay wixii loo socday oo Renaissancega oo dhan khadki waa laga leexiyey buu yidhi. Hadda waxaa loo wadaa buu yidhi maaragtay in dadka hadda nool iyo wixii ka dambeeya xadaarada socota marka ugu horreysa waxay dumin doontaa buu yidhi mabaadida iyo qiyamka iyo moralska waxa la yidhahdo baa la dumin doonaa. Marka laga takhalusana ugu dambeynta dadka laftigiisaa la dumin doona, la baabi'in doonaa buu yidhi. Wallahi ninkaas uu aragti dheeraa walaalayaal, aragti dheer buu lahaa ninkaas. Markaas waxaa jirta adduunka musalsal taariikha Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka o dhan 30-meeyadii waxaa ka bilowday kacdoon weyn ama maaragtay revolution baa bilowday. Revolutionka waxaa la maaragtay feministaha.
Haweeneyda xuquuqdeeda in kor loo soo qaado ciwaankiisa weyn uu ahaa, mogta maaha in waxyaabaha positiveka ah kor loo soo qaado oo maaragtay shaqadoo kale si loo beegareeyo, codka ay bixiyaan, xuquuqaha loo sameeyo oo caadiga inay helaan maaha. Waxa laga wuxuu isu bedelay revolutionkaasi uu watay haweeneydii roolkeeda inta laga saaray in ninka roolkiisi la gaarsiiyo, oo ninka iyo dumarka marka la shaqada ay u taagan yihiin wax farqiga udhexeeyaan la nolosha ay ku leeyihiin. Haweeneyd in rag laga dhigay, raggiina dumar laga dhigo. Adigu thawradaasi waa guulaysatay. Lixdameeyadii waxaa kacday thawro kale Maraykanka oo la yidhaha thawrada maaragtay jinsiga iyo sharafta. Waxa ay u dagaalamaysay dadka in la gaarsiiyo qofka bini aadmigaa intuu isqaawiyo halkaa maro inuu ku xaragoodo, wax ceebana aysan lahayn in la gaarsiiyo. Waa markii zinada xuduudaha loo jaray in zinada maaragtay meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo. Maaragtay wayna guulaystay ayaduna. Waad aragteen ilaa haddeer baqaayaadkeedii wadooyinka magaalooyinka waaweyn oo dhan waddaa loo xiraa sanadkiiba mar dad qaawan oo sida Ilahay ugu talagalay oo ay marayaan. Ilaa moogtahay thawradii weli waa socotaaye inay marayaan moogtahay. Zinada waxaa la gaarsiiyey in waddanka Maraykanka kolley 95% dadka waaweyn qof aan soo marinin ma jiro in la gaarsiiyo, walciyaadu billah. 95% fiirsha walaalayaal, dadka adultiga qof aan zinaysan kuma jira yidhahdeen ee Maraykanka ku nool. Markaas 1920 waxaa 10% iyo ka yar bay gaarsiineed. Way guulaysatay iyaduna. Markii la marayay sideetameeyadii thawro kaloo weyn baa bilaabatay oo ka hadlay. Thawradaas waxay ahayd ninka doonaya inuu ninka wax u raadsado iyo gabadha doonaysa inay gabdhaha ku kaaftoonto in normal laga dhigo, dadka caadiga laga dhigo, xuquuq ay leeyihin lagu soo daro. Thawradaasi waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, iyaduna way guulaysatay. Marka maaragtay dadka aynu inagu u naqaano maaragtay yani dadka noocaas ah maaragtay iyaguna way guulaysteen. Dadka caadigaha lagu daray, xuquuqda caadigaha yeesheen, shaqada ay nolosha ka mid noqdeen, guurka xataa inay si calan isu guursa public oo ku xaragoodaan baa la gaarsiiyey. Hadda sanadihii ugu dambeeyey marka oo 12-kii kasoo bilaabatay waxaa kacday thawro kaloo weyn oo nuxurkeedu yahay genderka waxa la yidhaahdo, in wax la kala yaqaano oo rag iyo dumar la yahay aysan jirinin. Every gender ama qof kastoo wax cusub kaleem gareeya waxaas in la aqoonsado. Waxaan ka dhagaystay Sheekh Yaasir Qaadi cajiradu duubay, wuxuu yidhi maanta baan soo fiirshay genderka numberka uu marayo maaragtay 105 nooc oo kala duwan marayaa buu genderka, 105 nooc. Cajirada hadda shalay soo baxday oo aad loo faafiyey wiiga yani oo boqol iyo hal saac iyo barbi ku dhadhowdahay, nuxurkeedu wuxuu ku socdaa qofka inuu genderka loo aqoonsan karo, in waxaa la odhan karo waa nin ama waa haweeney in la odhan karo. Simbal isagu wuxuu isu aqoonsan yahay bay ku xiran tahay. Wax kale iyo meel kale laga fiiriyo, buug laga soo akrinaya midna ma jiro. Ilmaha hadduu iskuulka tago uu yidhahda anigu maanta laga bilaabo maaragtay yani wiilka uu yidhahdo nin gabar baan ahay ama gabadha ay tahay nin baan ahay, saasaa loo aqoonsanaya. Wuxuu xaq u leeyahay musqulaha gabdhaha inuu galo. Heerkaasi taagata ayo ikhwa, heerkaasi maraysaa. Bal waxaa dhacday su-aalna imaatay ja oo ay leeyihiin masaajidda ka imaanayso, oo sheekhaasi wuxuu sheegay laba masjid oo maray inuu labadaba su-aasha kala kulmay. Qofka muslimka sheeganaya oo le anigu waxaan ahay transgender baan ahay leh oo le maaragtay nin weeye, laakiin wuxuu le anigu gabdhahan la tukanaya, ama waa gabar waxay leedahay raggaa la tukanaya bay leedahay, maxaa ka samaynaa baana soo martay buu yidhi. Waa xaalad cusub oo hadda soo baxday wey maaragtay arrintaa. Waxay taagan tahay walaalayaal, qofka maaragtay hadduu hadda isbitaalka tago, Ilahay baa ku dhaashay caqli ahaankaas weydiinaya oo yidhahda lugtaan fayow ama gacantaan fayow in laiga jiraan rabaa laiga gooyo, waxa weeye dhakhtar ku dhiiranaya ma jiraa lacagta lugta ka gooyo dhaasaa qof saa codsadaya ma dhici karto. Nin waalan baa loo aqoonsanaya, waxa psychiatrista lagu diraya isbitaalka, dadka waalan baa lagu diraya. Laakiin hadduu yidhaahdo intuu tago anigu nin maahaye gabar baan haye ha layga jiro madaakiirta dhan kulli ha la gooyo, waxa le waa arrin sax, sharcigaa difaacaya le waa loo sameeya, sharcigaa difaacaya waa loo sameeya. Bal waa in waalidka uusan faragashanin oo laga qariyaa. Waalidku xaq u baa inuu ogaado arrinta ayada. Ayaan dhaweyd inuu sharcigii baasay baarlamanka maaragtay Seattle Washington, stateka Washington la yihahdo xaggaas ku yaalla, inuu governorku saxeexay runtii ma hubo, laakiin inuu labada aqalba baasay baan ogahay. Waxay ka bilaabanaysa 13 jirka, 13 jir laga bilaabo hadduu genderkiisa bedelo 100% uu xaq u leeyahay. Hadduu rabo in la siiyo daawooyinka gender alterationka la yidhahdo oo qofka maaragtay bedelaya shucuurkiisii, oo qofka bedelaya maaragtay shucuurkiisii, in ilaaba oo ilaa lagu bilaabo. Hadduu codsado in madaakiirta dhan laga jaro, in laga jaro oo wuxuu rabo laga dhigo, waalidkana in laga qariyo. Sharcigaasa Ilaahay baan ku dhaartay stateka Washington baasay. Governorka inuu saxeexay in kale lama socdo, laakiin wuu baasay, headline buu sameeyey. Marka walaalayaal, adduun xaaladaas maraya baynu taagna. Ilmaha hadda aan ka hadlayno Hadduu maaragtay ninku isagoo 17 sano jira uu tago yidhaha xabad sigaar ha layga iibiyo, caqligu soo fooraa tusanaya walaa fiish ilaah baad ku dharshay, xabad sigaar ha layga iibiyo hadduu yidhaahdo, waxaa leeyahay idhigaaga tus, maya maadan gaarin, iska tag, lagaama iibin karo. Hadduu yidhahdo maarata isagoo 20 sano jira waxaan u baahnahay koob alcohola, maya baa leeyahay, idhigaaga tus, 21 maadan gaarin, iska tag baa leeyahay, laguma ogola. Hadduu yidhahdo tattooga ma taqaanaa, jirka saas lagu mudmudo, halka xidig yar ha lagaga sawiro tattooya, waxaa leeyahay maya, laguma ogolo. Waxaa loo baahay waalidka approvalkiisa. Waxaasoo dhan waa arrin saxa, ilmahaas ilaa moogta in la ilaaliyo u baahan yihiin. Laakiin hadduu yidhaahdo noloshayda dhan taxawulka intaa leeg ha lagu sameeyo oo maaragtay wiil baan ahaaye gabar ha layga dhigo ama gabar baan ahay nin ha layga dhigo, waxaa leeyahay maaragtay waad ku saxsan tahay, sharciga ka fargaranaya, qaanuunka ku difaacaya, waalidkana laguma shoo lagaa qaranaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, caqligaasi ma fooraraa mise miyir qabaa? Caqli foorara weeye. Simbale ninkii siduu sheegay aan ka hadlaynay, waxaa la soo gaaray markii la dilay fadaaishii, sharaftii, karaamadii markii la dilay, haddana dadkaa loo soo jeestay, dadka in la dhameeyaa la rabaa, dadka in la tirtira baa la rabaa. Statisticadana waxay caddaynaysaa sida la xaqiijiyey runtii dadka transgenderka maray 10 sano qof dhaafa ma jiraa la yidhi. Ogaad arrintaas, ilmaha ama ha yaraa ama ha weynaado, 10 sano gudahood dadkaasi waxaa la yidhi maaragtay nisbada ugu badan baan ka hadlaynaa oo maaragtay yani waxay u dhintaan ama maaragtay cudurro ku asiibay oo AIDS wax la mid ah iyo cudurro la xiriira waxyaaba lagu sameeyey ama kansar baa dila, 100% bay ku dhowda nisbada, 10 sano ma dhaafaan baa lagu leeyahay walaalayaal. Walaal, duruuftaasaa jirta oo aad iyo aad u xun, taxawulkaas aad iyo aad khatarta u ah baa jira. Waxaana la gudbo annaga ka muslimiin haddaan nahay, maarata ka muslimiin innaga haddaan nahay, dadka qaar ba waxay ku leeyihin xaaladda khunsaha la yidhahdo kale waa dhacdaa qof bini aadan oo maaragtay kunkiiba hal ama labadii kun hal nisbaa qof mushkila inuu dhasho, oo markuu dhasho yarka hore uu yahay calaamadihii lagu garan jiray labada qofba ilaahay inuu ku abuuro qof way dhacdaa. Marka laakiin maxaa loola dhaqmay? Fuqahada waxay ku leeyihin markuu ilmuhu 10 sano, 12 sano meelaha uu soo gaaro, shucuurkiisa dhan wuu isbedelaya, kuwa original ahaa buu samaynaya. Marka waa la sugaya waqtigaas. Markuu heerkaas soo gaaro, haddii xataa ay noqoto caafimaad ahaan in calaamadaha kale laga zuuliyo, wax dhiba ma laha. Tusaale ahaan hadduu caddaado inuu gabar yahay, calaamadii kale laga zuuliyo wax dhiba ma laha bay culimmadu qabaan. Saasay waagi hore ahayd moogta. Qof hadduu jiro walaalayaal shucuur noocaasa dareemaya oo xun, physically qofkii waa caadi, laakiin wuxuu dareemayaa matalan shucuurka khaldan buu dareemayaa, damac xun baa ku jira. Damacaas diintu waxay dhigaysaa qofku inuu qamciyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu addoon Ilaahay ugu ahaado, inuu shucuurkaas khaldan ka hortago oo uu damiyo oo uu taqwada Ilaahay ku daboolo oo Ilaahay uu ka baqo bay dhigaysaa. Laakiin maaha in shucuurku qofka intuu inuu yidhahdo masaanaan dareemaya, haa saanaan bahayba, oo waxaanan dareemaya, haa waxaanan ahayba, oo qof kasta wuxuu maaragtay jeclaado oo maskaxdiisa kusoo dhaa wax xun hadday yihiin uu yidhaha saasaaman ahayba. Oo maxay taas kaga duwan tahay dadka karaamka sameeya oo dhan kulligood shucuur ay dareemayaan? Dad baa jira dadka inay dilaan jecel, dad baa jira inay daroogada cunaan jecel, dad baa jira inay wax xun sameeyaan, soo ma? Qofka marka wuxuu uu jecel yahay haddii la yidhahdo waxaanaabad u abuuran tahay saasa tahayba haddii la yidhahdo ee ka shaqee la yidhahdo, waxa weeye waa adduun rogmaday. Waa mid Ilaahi subxaana watacala uu yidhi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu Allah. See u arkaysaan qofka maarata hawadiisa ka dhigtay ilaah ka dhigtay oo Ilaahay dhumiye qofkaas? Ilahay waa dhumiye qofkaas subxana watacala, sa aayadda sheegayso, qof dhusan weeye. Haddii shucuur xun uu kugu jiro, qamci, Ilaahayna ka baq, qarina, aamusina. Runtii saasay diintu dhigaysaa. Maaha inaad maaragtay aad shucuurka xumaa aad ka dhigatid inuu isagu saxsan yahay oo diintaada u yahay. Walaalayaal, innagana ka mujta waxaan ogaanay Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay, waxaan shaydaan baa ka dambeeya. Ilahay marka subxaana watacaala uu yidhi shaydaanku uu dhaartay oo wuxuu ku dhaartay inuu maarata Ilaahay intuu fabicizatika loogu weyanahum ajmaciin, Ilaahay karaamadiisa iyo sharaftiisa intuu ku dhaartay addoommadaada dhan waa dhumin doonaa. Aayadda kale Ilahay wuxuu subxaana watacaala yidhi markuu shaydaanku dhaaranayay maaragtay wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, waan amrayaa markaasi wallaahi waxay bedelayaan abuuristii Alle subxaana watacala ay bedelayaan. Saasuu shaydaanku hore ugu dhaartay walaalayaal. Haddana waa actionkiisii oo waa dhaartiisii oo ficil isu bedeshay weeye. Qof kasta oo muslim Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqo, naftiisa iyo ilmihiisana ha badbaadiyo, oo inuu yani waxaas xaaladaas ayadaa inay saamayso ha ka badbaadiyo. Shucuur xun baa jira oo qaabkaasa, thawra xun baa jirta, qof walba naftiisa ha ka badbaadiyo. Bishaan Junena waxaa loo aqoonsaday inay tahay bisha magaca bisha Pride Month baa loo aqoonsaday. Meel kastaa lagu xayeysiinaya xaaladda ayadaa, meel kastaa lagu dhejinayaa, dadka iyo ilmahana runtii way saameynaysaa. Ilahay markuu subxaana watacala walaal genderka uu kala saaray oo Ilahay rag iyo dumar uu kala saaray, nicmooyinka ku jira way badan yihin, laakiin laba faa'iido keliya baan ka sheegaynaa. Midka hore waxa weeye dadka Ilaahay saasuu ku tarmiyaa, oo dadku haddaan loo marinin dariiqadaas Ilahay ugu talagalay, noloshu maaragtay way soo dabargo'aysaa. Ilahayna wuxuu subxaana watacaala yidhi wa khalaqa minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa buu Ilahay subxana watacaala yidhi. Markii labadii nafood oo ugu horreeyay Aadam iyo Xaawo la sheegay, Bal wabatha minhumaa rijaalan kaiiran wa nisaa, waxaa laga faafiyey rag iyo dumar badan. Waa dariiqada kale lagu faafo. Xikmadda labaadna waa inay labadoodu isdhammaystiraan oo takaamul isu noqdaan oo Ilahay mid kastaba wuxuu ku abuuray muyuul ama inuu dhinaca kan kale u janjeero uu Ilahay ku abuuray. Saasay marka noloshooda isu kamilaan. Ilahay markuu subxana wa tacala arrintaas ka dhigay aaya min aayaati illah, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Ilahi subxana wa tacala uu yidhi sakiinada iyo isu dhammaystiraanta iyo farxadda ka dhex dhalanaysa waa midda Ilahay ugu talagalay noloshu inay saas mutakaamil ku noqoto. Mabaadidaas, walaalayaal, waaweyn oo Islaamku u dhigayo, cuquusha basharka o dhanna ay qirayso, inaynu difaacno nafteennana maaragtay aan ku ilaalino ayaa laynooga baahan yahay. Iga raalli hada, waa idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sal.